Isbitaalka guud ee Gaalkacyo Galmudug oo ahaa isbitaal ay adeegyo caafimaad oo lacag la'aana ka heli jireen ilaa 600 oo qof maalintii celcelis ahaan, kuwa oo ka kala iman jiray deegaano ka tirsan Galmudug, Puntland iyo deegaano ka mid ah kuwa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa haatan wajahaya xaalad adag oo la xiriirta adeegyadii caafimaad ay bulshadu ka heli jireen isbitaalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Cali, oo ay weheliyeen isku-duwaha caafimaadka degmada Gaalkacyo ee Wasaaradda Caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdikariin Abshir Ciise, iyo agaasimaha isbitaalka, Doctor Maxamed Cabdi Axmed, ayaa ka warbixiyey sababaha keenay culayska keenay xaaladaha kusoo kordhay adeegii caafimaad ay bulshadu ka heli jireen isbitaalka.
Kadib aan aragnay, waxaa ugu muhiimsan waa fund gap ama dhaqaalihii lagu bixin jiray, tabarucaadii lagu bixin jiray gap ka jira laba qaybood oo hadda midna hadda xirantay, midna hadda ay maalmo yar kadib xirmi doonto, oo ah qaybtii karantiilka iyo qaybtii bukaan socodka oo OPD. Labadaas qaybood oo runtii muhiim weynna u ahaa habsami socodka shaqada cusbitaalka, iyo sidoo kale qaybta referralka iyo qaybaha kale oo laftigoodu qaybtan ilmaha yaryarka oo ku dhasha da'dii ku dhasha bilihii ka yar, iyadoo aan gaarin xilligii ay maarata dhalan lahaayeen dhasha, oo Soomaalida u yaqaanaan dhiciska, meeshii lagu kadinayo, oo qalabkii inta badan Galmudug iyo Puntland meelo badan oo ka mid ah uu ku tiirsan yahay isla xaruntan keliya. Arrintaasi waxay maaragtay ii sheeg shaqay ka shaqaynaysaa ama ay maaragtay tahay in laga howlgalo oo laisku dayo in maaragtay la ballaariyo, muhiimaddeedana la siiyo. Waxaan rabaa inaan halkaan uga soo jeediyo baaq hay-adaha caalamiga iyo dadka deeqbixiyaasha ee ka shaqeeya samafalka arrimaha caafimaadka la xiriira. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cusbitaalka Gaalkacyo oo cover gareeya meelo ka mid a dhammaan gobollada Soomaaliya inteeda badan iyo Soomaalida Itoobiya ama gobolka Soomaalida Itoobiya dad badan oo ka yimaada, wuxuu maantay la daala dhacayaa arrin la xiriirta gap ama fundkii oo yaraaday. Waxaan leeyahay in la siiyo muhiimadda uu leeyahay dadkaas loo adeegayo maalinkii boqolaalka gaaraya, maaragtay ii sheeg arrintaas in xoog la saaro. Waxaan rabaa inaan baaqaas aan dadka maaragtay tabarucaadda bixiya ama deeq bixiyaasha ama arrimaha caafimaadka gargaarka ka bixiya, oo ugu horeeyaan BHA iyo ECHO, oo cusbitaalkaana gacan weyn ka geysan jiray fundka ayagoo soo marsiinaya hay-adda AMC, inay arrintaasi si gaar ah maar dib ugu laabtaan. Hoos u dhaca ku yimid fundkii la siin jiray cusbitaalka wuxuu saameyn ku yeelanayaa nolosha dadka u baahan in loo gargaaro. Cusbitaalkan, siduu agaasimuhu sheegay, inta looga tashanayo ah dadka inuu u adeego vulnerableka ama IDP-yada ama dadka maaragtay, waa ka duwan yahay adeega caafimaadka gobolka o dhanaa ku tiirsan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.